Wadamada caalamka inta badan waxaa aada looga hadalhayaa nin Soomaali ah oo dhacay lacag gaaraysa ilaa iyo 330 milyan oo dollar, taas oo ka dhacay cryptocurrency. Waxaa la sheegay in uu markaasi ka dhacay qof waayeel ah oo ku nool dalka Mareykanka, islamarkaana uu adeegsaday xaalado maskaxeed, isaga oo marin habaabiyey qofkii lahaa markaasi bitcoinada uu dhacay. Kadibna la ogaaday in lacagta uu dhacay ay gaarayso ilaa iyo 330 milyan oo dollar. Dadaalo xoogan oo la sameeyey kadib iyo iskaashiyo, waxaa la xayiray lacag gaaraysa ilaa iyo 7 milyan oo keliya, waxaana maqan intii kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in lacagtan la xayiray keliya looga shakisan yahay inay tahay tii la dhacay, balse ilaa haatan aysan ahayn war la xaqiijiyey. Waxaa lagu baahiyey warkan barta X ee markaasi SecExpert loo yaqaano, oo ah bar lagu falanqeeyo sidoo kalena baarta khiyaanooyinka ku saabsan lacagaha dijitaalka ee bitcoin-ka. Bitcoin qiimihiisu gaarayo 330 milyan oo dollar ayaana la xaday iyadoo la adeegsanayo farsamo loo yaqaano social engineering, taas oo ah markaasi khiyaano dadka lagu marin habaabiyo si loo helo xog sir ah ama loo xado hantidooda. Warbixinada markaasi la baahiyey laguna daabacay bartan ayaa muujinaya in qofka dhibanaha ah uu yahay qof waayeel ah oo ku nool Mareykanka. Kadib dadaalo badan oo ay sameeyeen SecExpert iyo sidoo kale shirkada isweydaarsiga lacagaha cryptocurrency ee Binance ayaa suurtagelisay in markaasi la xayiro qiyaasta 7 milyan oo keliya oo la xiriirinayo lacagihii la xaday. Baarayaasha dhacdadan ayaa waxay aaminsan yihiin in weerarkan uu yahay mid khiyaano telefoon ah, taas oo dambiilayaasha ku qanciyeen dhibanaha inuu siiyey gelitaanka akoonkiisa lacagaha ee cryptocurrency, taasoo fududeysay dadkan inay ka dhacaan lacagtan. Islamarkaana waxay dhaceen bitcoino lagu qiyaasayo doolar ahaan marka loo bedelo 330 milyan oo dollar. Arrintan waxaa si weyn u hadalhaya ama baraha bulshada looga hadalhayaa dadka Soomaalida ah ee arrimaha cryptocurrency ka hadlo. Sidoo kale ajaanib badan oo madow iyo cadaan iskugu jira ayaa si weyn uga hadlay dhacdadan oo malaayiin dollar looga dhacay qof Mareykan ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank